Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashiina sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 22-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa arrimaha pensionka waddankan Britain. Pensionka ayaan habeenkan caawis haysanaa, lacagta pensionka ee waddankani oo dowladda ay sheegtay markii ugu horeysay in 20 sano ay dib ay u eegi doonaan pensionka, waa dadka waayeelada ku nool waddankan Britain lacagta la siiyo. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 72 waddan oo caalamka ah ayaa maanta waxa ay si aad ah ay kaga gelgisheen, waa markii ugu horeysay, dhibaatada lagu hayo bulshada reer Falastiin, siiba Gaza. Waddankan Britainna waxa uu ka mid yahay waddamadii maanta sida kulul kaga hadlay. Maxaa isbedelay? Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain, iyadoo aad moodo in caalamka ay xaaladdu dhanka dhaqaalaha ay aad iyo aad u adag tahay, islamarkaasina isku dayi doono in aan diiradda si wanaagsan u saarno dhibaatooyinka isa soo taraya ee Gaza haatan ka taagan. Daawadayaal, runtii qof dhiig leh ayaa u danqada. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ugu baryaynaa dhibkan ba'an ee ka taagan Gaza in uu soo afjaro. Daawadayaal, sidoo kale jaraa'idiyada waddankan waxa ay ka qoreen xaaladda waddankan Britain ayaan isha marin doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabaye. Dhawaaq naga soo gaaray ama runtii maanta ayaad waxaad moodaa in groupka Arraxmaan ee masjidka Arraxma dhisay waxay naga codsadeen in deen yar lagu leeyahay. Runtii inta badan ma soo cabaadaan, waa Baytullah, culis badan baa jira, dhismihiisii, furashadiisii, waxyaabahaasoo idil, waxyaaba hore aan kaga soo hadalno. Runtii masjidka masjid aada u ballaaran, aada u qurux badan, lagu dukado, qaybtii ceelka ay wax yar noo harsan tahay, madrasadii haatan ilaa haatan aan la furin, waayo health and safety reason, waayo caruur badan markay halkaas yimaadaan oo qoditaan ceelna oo halkaas uu ka socdo, yaro culays yar ayaa dhankaasi naga saaran, oo waxaan is leenahay in runtii howshaas ceelka ay dhinac ay u gudubto, kadibna caruurta agoonta ahayd oo aad la socotaan maalin waliba oo jimco in aan wax gaarsiino. Jimco waliba carruurta waan ka farxinaa. Ma rabno inay caruurtaasi annagana aan ilowno, iyagana ayna iloobaan. Runtii hooyooyinka ahlu kheyrka ah meel kasta ay runtii ku nool yihiin qurbahana ay jimco waliba ay aad aad ay kaga qayb qaataan ka farxinta carruurtaas. Halkaasi waxaa noo sii dheer, asxaabay, joodarayaasha la siiyo dadka masaakiinta, bacdii loogu daboolayay. Arrimahaasoo idil aad aad ayay muhiim u tahay, mana aha mid aan runtii aan joojin doono intay nafta nagu jirto, waayo qofba wax buu hob u leeyahay ama u jecel yahay. Anigii iyo asxaab badan oo 2500 gaaray oo Arraxma Group ku saaxiibay waxaan isku darnaa hal baan, laba baan, ilaa intaan awoodno. Taas ayaa keentay inaan toddoba ceel qodno, ceelkii kale weli u socdo, inaan masaajido badan aan dhisno. Arraxmaana ugu dambeeyey masjidka Abu Hureyra oo haatan runtii dhow jimcada soo socota isagana si wanaagsan loo furi doono magaalada Janaale.
Labadii hooyo oo waayeelka ahaa, bishii barakaysan ee Ramadaan, 30-kii maalmood afurinta aynu sameynaynay, Ilaah subxaana wa tacaala dadkii ka qayb qaatay waa ay nool yihiin. Qofka dhintana Ilaahay qabriga ha u nuuriy. Arrimahaasoo idil iyadoo jirta, mar waliba maadaama group aada u ballaaran aan nahay, waxaan jeclaystay in runtii aan idinla wadaago deyntan yar ee masjidka lagu leeyay, ilaa iyo $1,400 oo keliya weyn. 1,400-aasi oo dollar magac ahaan waa ay weyn tahay, laakiinse tirada dadka aan asxaabta ku nahay, siba groupka Arraxmaan, 2,554 qofood weyn. Haddiiba qofkiiba hal pound aan isku soo darno, 2,000 oo pound ayay noqonaysaa. Wayba ka badan tahay deentana lagu leeyahay. Marka waxa aan wargelinayo waxa weeye asxaabta Arraxma group igula jirta oo keliya. Haddaan laba laba, saddex saddex, afar afar aan isku soo darno, sheekadaasi within 4-5 days waxaan ku idin sheegayaa inaan soo afjari doono. Hal qofaaba dhexda xiran kara. Waagi hore waqtigan xooga lahaa arrimaha yar noocan oo kale maba idiin soo gudbin jir, laakiinse haatan dhibaatada dhanka dhaqaalaha iska jirta oo dadkii o dhan waxaad wada wada cabaadaya, dadkaasaa lamidnahay. Marka asxaabay, waxaan soo gudbinayaa clipkii ninkii dukaanka lahaa uu afkiis uu ka sheeganayo in deen nalagu leeyahay, uu isaga nagu leeyahay. Waa uu noo soo sabray runtii, waqtigiyuuna siiyey. Ila daawada markaa clipkan oo ah clip aad u yar oo runtii, laakiinse wax waliba itus oo itaabsii ahayd. Deen markana la soo weydiiyo, siday u tahay ayaan idin sheegaynaa, siday u tahay u aruurin doonaa, siday u tahay ayaan u siin doonaa dukaanka, waana la idin soo gudbinayaa marka hand over aan sameynayno. 50-kii pound ee ugu horreeyay waxaa soo dhiibatay gabar walaasheena. Markastoo idin sheega, wanaaga iyo kheyrka waa lagu tartamaa. Waxaa soo dhiibatay walaashay Falastiin Shamo, qoftii ugu horeysay oo marka kheyladan ay soo gaartay ama dhawaqan uu soo gaaray masjidka Arraxmaan, waa Beytullaahi. Falastiin Shamow waa qoftii ugu horeysay oo £50 soo dhiibatay. Buuggaygu qoran tahay. Waxay ka mid noqonaysaa dadkii furtay masaajidka Beytullah la furanaya. Dheedheel maa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii xaaladaada liidato ayuu ku furanaya. Waa dadka Beytullah furta. Marka $1,400 lacag ma ah. Already 50 waa haya, waa inaan ka gooya. Marka 1,400 idin leeyahay dollar, 50 waxaa dhiibatay walaashay Falastiin Shamow oo ku nool magaalada London. Halkan tabaruc kama sameynaya, laakiin waxaan maqalsiinayaa 2,500 ee qofood ee WhatsAppka anigan ugu jirta oo asxaabta aan nahay oo Arraxma Group aan ku walaalownay. My brothers, my sisters of Muslim, Soomaali wey intaasoo dhan. Hal qof oo ajnabi iguguma jiro. Dad ba ajnabi raadiyo, Carab raadiyo, dhahaye lacag balka. No, looma baahno. Anaga ayaa ka qalbi wanaagsan, anagaana ka kheyr iyo sadaqo badan dadka aan doonayn inaan wax ka raadsano. UN iyo waxaas ma jirto, saaxiib. Carab wax laga raadsado ma jiro. Masjidkii weynaa ee Arraxmaan iyo toddobada masjid ee aan ku faanno, oo labada ugu waaweyn oo yahay masjidka weyn ee Xamar Jadiid ka dhisan iyo masjidkan laga dhisay magaalada Baraab Arraxmaan mujeeda, labadaasi masjid oo aada uba waaweyn. Dadka qaarkood waxay is leeyihin ma Carabaa kaashata? No, hooyo Soomaaliyeed iyo aaba Soomaaliyeed ayaa dhisan. Ila daawada clipka, asxaabe.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله. Maanta u tahay maalin Isniin, taariikhna ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay sanadka 2025-ta, lana mid ah 22-ka bisha Muxaram sanadka 1447-da hijra islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Maanta waxaan soo booqday walaalkayga Cumar. Cumar, insha Allahu tacaala, falyatafadal Cumar, insha Allahu tacaala, soo dhawow.
Waan ku dhowahay, maasha Allah. Walaalkayga Saalimna intaa ka salaamayaa. Abuwa maanta soo booqday, lacagta raastad ahayd buugna $1,400 reest ah. Walaalkayga Saalimna waxaan ka codsan lahaa in lacagtaas xoogaa yar lii soo dedejiyo haddaan heli karo. Billahi towfiiq.
Wajazaakum Allahu khayran, walaalkayga Cumar. Insha Allah Ilahay waxaan kala jiraa codsidaada, insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim, salaan dhoona, insha Allahu tacaala. Kafariinkan haddii uu soo gaaro, insha Allah, Asaga iyo dhammaan Alraxma Group meel kasto caalamka noosha, insha Allahu tacaala, Ilahay hana wada xafido, Ilahay wada barakeeyo, insha Allahu taala. Walaalkeyga Cumar waxaa codsaday lacagtii, alxamdulillah balamiina, reestada ahaa, alxamdulillah. Lacagtaasna, alxamdulillah balamiina, masaajidkii markii annaga aan dhameynay hawshiisa, alxamdulillah, xilligii roobka markii Ilaahay roob keenay, alxamdulillah, markaas anaga hawshii, alxamdulillah balamiin, aan ka shaqeyn, alaabtaas aan u qaadanay sida shimantada, nuuriga iyo dhammaan, insha Allahu tacaala, wixii meesha u baahan, alxamdulillah. Anaga marka, alxamdulillah balamiina, hawshiina anagoo gabagabo ah, Ilahay baa kumad, alxamdulillah balamiina. Kadibna, alxamdulillah balamiina, walaalkeena Cumar waxaan kasoo qaaday alaab oo anaga sida markii roobka imaaday, roob Ilaahay subxaana roob waa barako Ilaahay ha keenay, alxamdulillah balamiina. Roobkaasna alaabtaas aan kasoo qaadanay sida shimentadii, alxamdulillah balamiina, nuuriyada, alxamdulillah balamiina, alaabtaas aan kasoo qaadanay, alxamdulillah. Waxaana u shaqeynay mise waxaana meesha aan ka shaqeynay sida kor jaska, alxamdulillah balamiina. Roobkii markuu imaaday, alxamdulillah balamiina, meeshaas, alxamdulillah balamiina, ayaa, alxamdulillah balamiina, ka shaqeynay. Walaalkeen asagana khayr badan ha siiyo, waqti la siiyey inta alxamdulillah la sugay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, meel kasta asaga uma Ilahay ka waraaba, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim, khayr badan kula jaya dhammaan.
Daawadayaal, waa sida aad daawanayseen masjidka markuu dhismihiisa dhammaaday, markuu dhismaha dhammaaday, wax waliba oo ka noqday, maalintii ciidda Carafada la furay. Sida aad la socotaan, waddankoo idil roobab ayaa ka da'ay, waddankoo idil roobab ayaa ka da'ay. Roobabkaasi mar waliba sometimes waxaa dhacda, asxaabay, roobabka dhibaatooyin ayay la yimaadaan. Dad badan ayaa guri la'aan ee ku dhacday. Masjidku waa uu cusbaa, tijaabo ma uusan marin roob ku da'a. Masjidka markuu roobka soo da'ay, meelaha qaarkood biyo ayuu soo tufay. Roob aad u ballaaran buu ahaa. Maadaama biyaha ay soo tufeen, masjidka sidaas laguma eegan karo. Masjid intaasoo boqol oo kun lagu dhisay, ma dhihi karna kistaan biyaha ee ka da'aya ayaan ku daawanaynaa. Masjidkii waxaan amar aan ku dhiibay in si degdeg ah meelaha biyaha ka soo galaya, waayo masjidka dushiisa shub adag ayaa saaran oo dabaq labaad masjidka si fudud ayaa loo saari karaa. Waa qorshaha sida uu noo yahay. Sidaas darteeda injineerada waxay go'aan ku gaareen in dhagax la saaro, mar kale la daboolo, yaro dur kor loo kiciyo si biyaha iyo geesaha ay kaga baxaan. Deynta markaasay timid. Marka ma aha deen intii dhismaha wixii dhan waa dhameen. Marka 1400 oo dollar ayaa masjidka ay soo codsadeen oo lagu yeeshay ninkan walaalkeena ah. Runtiina qaybta kore masjidka ayaa raba inaa idin tuso, nala arka. Marka wax waliba waa i tusay taabsi daawada.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, walaalkeena Abdirazaaq Ilaahay hanoo xafido, insha Allah. Sida insha Allah mucadinkana, insha Allahu tacaala, Masjid Raxmaan hadda weli waxaan jeclahay meeshii anaga aan qabanay sida quruxda badan waxaan inaan la wadaago, insha Allahu taala. Laysa alkhabar kalmucayan, insha Allah. Nala daawada, insha Allah, bada qaliil nala daawada, insha Allah. Kor hadda, insha Allah, koraan korayna hawshan ujeeda, alxamdulillah baramina, masaajidka alxamdulillah. Ilaahay waxaan insha Allahu tacaala ka rajeynaa, insha Allah, sanad joog dara joog, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalimo, Ilaahay ku barkayo dhammaan Raxma Group, insha Allahu tacaala. Nala daawada hadda, koraan korayna, insha Allahu tacaala, nala daawado. Maasha Allah, alxamdulilah. Halkaan maanta, alxamdulillah, aan ka shaqeynay, alxamdulillah baramin, hawshiina waa noo dhamaaday, alxamdulillah baramina. Dhammaan Raxma Group Ilaahay hana wada xafido. Sida insha Allahu tacaala masaajidkan bilowga, Ilaahay waxaan iga rajay, insha Allahu tacaala, khayr acmaal khawatima qaybta kale muuse, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, dhameysan doona, insha Allah, masaajidka imaamkiisa, insha Allah. Falyatafadal.
Dhammaan Arraxma Group waan salaama. Waxaa ka shaqaynaysa waa wax oo waana berito ani anfaci doonto adduunya iyo aakharana ajirna socdo. Saddex jaariya waaye. Masaajidkan korkiisa waa ujeedin meesha waxaa laga shaqeeyey, dhammaan meelaha laga shaqeeyey oo roob sii deynayso. Alxamdulillah, dadkii wax laga qaadina waa dad aad iyo aad aysan ogeyn in xoolaha loo bixiyo. Waxaa loo qaaday waa Baytullah. Dadka Ilaahayna qofkii hal shilin ku bixiyo, adduunyada iyo aakhirada sidiisa baa meela u taala. Intaa nooshahay ajir baa kuu socdo, intaa dhintona ajir baa kuu socdo ilaa qiyaami saaca. Marka alxamdulillah beedkan.
Daawadayaal, qofkii sadaqa dhibta, qofkii sadaqa dhibta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana ajir ayuu ka siiya, aakhirana sadaqa tujaariyu kaga dhiga. Marka masjidka deyntaas yar ayaa lagu leeyahay, waa $1400. $50 waxaa soo dhiibata hooyadii ugu horeysay Falastiin Shamow ayaa kontinkii ugu horeeyay bilowday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Waana hubnaa in iyadoo tiro badan ay imaan doonto, aynu dhiibi doono ninkaas walaalka ah codsiguu naga codsaday oo dukaanka leh, waayo dukaanka isma bixinayo haddii deentiisa aan markaasi la gudan. Marka $1,400 ilaa iyo waxaa weeye 1,100 poundka lacagta waddankan Britain. 50 waxaaba dhiibtay walaashay Falastiin Shamow oo furtay kheyrka wanaagga. Waxaan jeclaa hooyooyin badan iyo abooyin badan markay warkan ay dhegaystaan iyagana inay markaasi ay ka qayb qaadan doonaan haddii Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Daawadayaal, habeenkan caawa warkaad iga sugaysan ayaan rabaa inaan gado. Maxaan gacanta ku hayaa? Geedan waxaa loo yaqaanaa, Soomaalida waxay u yaqaanaa farxiso. Farxiso ayaa loo yaqaanaa. Qof kasta oo adduunkan ku nool, geedan waa geedda runtii dadka dhibtay, waa lacagta. Waxa dhiigga daadinaya waa lacag, waxa la isku dilaya waa lacag, wax kale maa, wax kale oo caalamka la iskugu dheganya mala, waa tan lacagta. Reality haddaan idiin sheego, waa midda adduunkeena inta badan baabi'isa. Waxaa na soo waday oo intaasoo rafaad iyo dagaal iyo colaad iyo tahriib iyo rafaad na geliyey waa geedan. Geedan, subxaan Allah, geedan waxaa weeye dhibkeeday wadataa. Habeenka caawiyadan ka sheekeynaya, waayo war aan isleeyahay waa u muhiim dadka Soomaaliyeed oo reer UK ayaa sababtaan lacagtan u soo bixiyay. Geedan farxisaa loo yaqaana. Qofka haysto waxa uu u maleeyaa in the world uu gacanta uu ku hayo. Mar yes, lacagta waa farxiso, waxaad u baahantaad ku iibsataa. Marna waa su-aal aad gacanta ku haysato oo ah yowm alqiyaama one by one a lagu weydanaa siday kuu soo gashay, mise soo printer garaysataa, mise si kale u isticmaashaa, mise qof dhacdaa, waa lagu weydinaya. Laakiin hadduu Ilaahay si xalaal uu kuu soo geliyo geedan oo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furan aad u dhiibto, reality waxa weeye wax weyn ay aakhiradaada ka taraysaa. Sida aad la socotaan, geeddaas haddii la dhaho waa laga sheekeynayaa, dad badanoo godgeysa, tuug dhaxaa lagu dilay, qof kastoo dad badanoo maal dhacay iyo dad badanoo maal bangiyada kaga dhacay ayaa ka dhintay, they gone. Annagana weli tiyaan la taagannahay, tig tig tig, waa taagannahay. Qof kasta pound saad ku heshaa, euro saad ku heshaa, dollar sidaad ku heshaa, shilin saad ku heshaa, ama xalaal ahaada mise xaaraan ahaato, dadku way raadinayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa shilinkeena inuu ka dhigo shilin xalaal, shilinkeena inuu ka dhigo shilin xalaala, waayo maalka waa laga dhimanaya yowm alayaam. Waxaan rabaa inaan idiin soo qaado qodob aad aad muhiim u ah oo maanta runtii aad aad loogu shaqeey. Haddaan dha warqadaano idil idin akrinaya, waqti aad u dheer ay ugu qaadanaysaa. Waxaa laga hadlayaa pensionka waddankan Britain. Pensionka ayaa laga hadlaya. Wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay maanta in arrimaha pensionka inay dib u eegitaan ay ku samayn doonaan. Waa markii ugu horeysay ay dowladdu ay ku dhawaaqday in ay samayso reassessment oo ay eegto retireka dadka sameynaya oo da-dooda markaas waddankan Britain 65, 67 ilaa iyo 68 la gaarsiin doono 2046-da. Xilligaas naftiga pension ku jira saan jecla hadduu Ilaa yiraahdo oo Ilaah hadduu nafta ugu simo. Dowladdu markaa waxa ay ku dhawaaqday maanta in ay eegi doonto, mar kale dib loo eegi doono pensionka, waayo dowladda waxa ay sheegtay in dadka pensionka, lacagta dadka shaqeeya pensionka dhiibaan ama qofka pensionka ay more poor ay sii noqon doonaan, means ay dadku ay fakhrisi ka ahaan doonaan dadka intooda kale. Waayo dowladda isweydiinaysa, bulshadana way soo dhigeen, way soo bandhigeen. Waxaa la sheegayaa in dadka shaqeeya ee waddankan Britain dad badan oo ka mid ah inaysanba dhiibin Lacagta pensionka qofka markuu duqoobo markaasi lagu kabi lahaa ma dhiiban. Dadkaasi siba bulshada ugu shaqada badan waddankan oo ah dadka Bakistaanta iyo Bangladeshka, waxa ay leeyihiin 80% dadkaasi qowmiyadahaasi waxa ay samaysteen private pension wax loo yaqaano oo saving ah. Waa idin sheegi doonaa sida ay dadka Bakistaanta iyo Bangladeshka ay savingkaasi u samaysteen. Waa sir badan oo dadka Soomaalidu ka maqan. Qofka Soomaaliga ah sababta keentay inuusan pensionka uusan saving kale extra usii samaysanin ma garanayo. Marka wax markaadan garanaynin, extra pension ama saving kale qof kama samaysto, oo xaalad markaas uu ku nool yahay ayuu qofkaasi wuu iska noolaadaa. Means lacagta soo gasho saving ma jiro, waa uu ku tagrifalaya, that's finish. Hadhow markuu duqoobo ama 67 uu gaaro, waxa uu ku leeyahay pension aan ahay. Pensionkiyo dalbana lacag in yar oo markaas uu ku noolaado ama hooyiga uu degan yahay ayaa laga dhiibaya. Dowladda markaa waxa ay shaaca ka qaada maanta in markii ugu horreysay 20 sano ay dowladda dib u eegi doonto, islamarkaasna issuega jira ama dhibaatooyinka jira oo ay dowladda aad ay kaga cabanayso oo arrimaha pensionka ah inay dib u eegi doonaan. Waayo, dowladda lacagtan pensionka oo dadka ay soo reebaan waxaa la geliya invest waddanka ayaa lagu sameeya, horumarka waddanka ayaa aad ay kaga qaybtaata. Lacagtaas lacag badan ayay dhashaa oo waddanka horumarkiisa ayaa ku xiran lacagaha pensionka iyo lacagaha canshuurta. Anaga Soomaaliya ma qabno lacag pension, waayo lacag waddankeena welfare lama dhiibo. Laakiinse lowla ay jiri lahayd in waddankeena ay dadka ay ahaadaan dad u bislaaday inay pension ay dhiibtaan ama national insurance contribution, anaga kuma fikirno. Waddanka weligiisa tuugsa ama qaaradda Africa oo idil waxay tuugsa ugu jirto waxaa weeye ma dhiibaan national insurance contribution. Qof kastoo shaqeeya wixiisa isagaa jeebka ku ridinaya, isagaa cunaya. Xitaa hadduu dhiibo, ma jiro local government ama dowlad dhexo oo wanaagsan oo la aamini karo ma jirto. Sidaas darteed waxa ay keentay inay qaaradda Africa ay noqoto qaarad mar waliba qaaradaha caalamka ugu liidata dhinac waliba, nolosha wax waliba, waana qaaradda ugu qanisan. Arrimaha pensionka dib aan ugu soo laabtay. Dowladdu waxay sheegtay markaa da'da pensionka in mar kale dib loo eegi doono. Waayo, waxaa la yidhi dadka waayeelada inta badan haatan ma dhintaan. Subxaan Allah, geerida Ilaah bahay. Waxaa la yidhi waayeelada ayaa waddanka kusii badanaya. 60 jirka waa ay sii noolaanayo, muddo dheer ay sii noolaanayo. Sidaas darteeda intay waayeeladaas baagamuunday ahaan lahay oo meelaha ay fadhin lahaayeen, waa in da'da lagu sii kordhiyaa. Waayo, pensionka ulajeedada ugu weyn waxaa weeye qofka inuu intuu noolaa uu pension uu soo dhiibto. Markuu gaaro 65 sano waxaa la qaadan jiray pension. Haatan ilaa iyo 68 sano ayaa la gaarsiinayaa sanadka markuu yahay 246, 2000 aan dhaho iyo 46 hadduu Abril ka noqdo. Waaba qofkii cad markuu 68 sano gaaro qofka waaba maxaaba u yaala? 50 jirkii aba hadda tacbaanay. Marka inta badan pensionka waddankan Ingiriiska haddaad aragto, dadka pensionka qaatay ama holiday Spain u tagaan ama guri yar oo holiday waxay ka samaystaan wadamada kuleelka, Portugal, sidaasay ku nool yihiin. Sidaas darteeda dowladda waxay tiri reviewga kale aan sameynayno haatan waa 66 sano qofka pensionkiisu apply garaysanaya, kadibna wiiga xaqa uu leeyahay. Marka pensionka waa laba nooc, two pension ayaa waddankaana ka jira. Nin waddankaana yimid oo qaxootinimo ku yimid oo aan weligiisa shaqaysanin oo qaata lacagahan welfareka ee loo yaqaano ceerta, pensionkiisu waa yaryahay. Waayo, ma aha nin lacag shubtay ama haweeney lacag shubatay oo dhiibtay lacagta pensionka ee qofka shaqaalaha laga gooyo akoonkiisa ku jirta oo dowladda u haysa ma ah. Iyo dad shaqeeya oo haatan waddankan Britain ay qasab ku tahay qof kastoo shaqeeya intuusan mishaarkaaga lagu siinin ka hor ayaa lagaa goonayaa pensionka, ogolow ama ha ogolaanin. Waa sharci muddo 4 ilaa 5 sano ka hor ay dowladda xisbigii Conservativeka ay go-aan ku gaareen. Waxaa la ogaaday dadka in aysanba dhiibeynin lacagta pensionka. Marka haatan caruurta anaga dhalnay, dadkeena shaqeeya, Waxaa weye si automatic ayaa lacag pension lagaa goynaya, intay doonta ahaato, mise 7, 10, 20, 30. Waxay ku xiran tahay incomekaaga intuu yahay. Haddaad good income tahay, pension badanaa lagaa shubayaa si markaad duqowdo lacag wanaagsan aad u qaadato. Anigoo weli warqadda kusoo jira, marba leen ayaan eegayaa si aan runtii aan qodobada muhiimka ah aan idinkugu sheego. Dowladda markaa waxay tiri, maadaama dadkii waayeelada ay sii noolaanayaan, muddo dheer ay sii noolaanayaan, waa in markaa la kordhiya xilliga pensionka ay sii shaqaysan karaan. It's true. Shaqada laba nooc markaa. Nin waxaa jira 50 jir oo IT ku shaqeeya, maskaxdiisa loo baahan yahay, 65 jir ah, talent ah. Ninkaas haddaad shaqada ka fadhiisto, yiraahdo gurigaada ha seexdo ama gurigiis ha jiifto, khasaaraa lagu qabaa. Welina ma haysato dowladda replacement, means qofkaas qof ay ku bedelaan ma haystaan. Haddii kale ninka hadduu junior yahay ama uu yahay nin lawyer ah oo maskaxdiisa ay buuxdo, laga faa'iidaysan karo, oo 65 sano jir uu yahay, waa in da' loogu dara oo 68 sano loo gaarsiiya, 3 sano oo kale recruitmentigii kale ay soo baxaan, dhalinyaradii kale jaamacadaha ka baxa oo lawyerada ah, kuwii IT-ga bartay, kuwii injineerada ah guryaha dhisayay. Marka dowladda waxay tiri, dadkii cimrigooda sii dheeraaday waa in da'da lagu sii kordhiya. Dad badan baa naxayo, isdhahaya pensionkaaga qaado, Muqdisho, Hargeysa, dhulkaasi u guur. Runta haatan pensionka da' baa lagu sii kordhiyay, 66 sano waa haatan. Haweenka waxaa la leeyahay in more age la siin doono, waayo haweenka waxaa la yidhi waa ay ka ad adag yihiin, waa ayna ka cimri dheeraadeen ragga, oo ragga inta badan waa ay hor dhintaan, haweenkaa yar noolaada. Subxaan Allah, waa amru Ilaahi wateen. Marka haween badan kuma farxi doonaan inay more time ay sii shaqeeyaan, xaajiguna uu early pension intuu noqdo guri iskaga sii nasto, iyadana ay markaas sii shaqeyso. Arrintan saameyn weyn ayay dad badan ay ku yeelan doontaa, daawadayaal. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay wadamada qaarkood dadka dad British oo wadankan ku nool laakiin ka soo jeeda wadamada loo yaqaano Bakistan iyo Bangaladesh, sida ujeedaan Bakistan iyo Bangaladesh backgroundkooda ah, waxa ay samaysteen waxa la yidhaahdo private pension saving of ah. Private pension ay samaysteen, bangiyada u furan ayaa waxa ay ka samaysteen qeyb private ah. Bil waliba lacag ay ku shubtaan, 200, 300, 200, 300 oo private pension ah. Taasi waxay markaa jug ay ka dhigtay ama culayska ay ku kordhisay dowladda, waayo dowladda lacago badan iyaga gacantooda soo geli lahayd. Dadkan siiba Bakistaanta iyo Bangladeshka waddankan aad aad uga wada malaayiin gaaraya. Waxaa la leeyahay 80% dadkaas Eeshiyaanka ah bangiyada ay leeyihiin ayaa waxa ay ka qabaan private pension ay ka qabaan. Halkaasay lacagta ku shubtaan. Marka saving ay qabaan, lacag badana u taallo, guryo ayay ku jiraan oo mortgage ah. Hadduu weynaado ma baqayo, marka gurigiisu degan yahay, pension fiican uu qaadanayo oo si private u qaadanayo. Bakistaan uu aadayaa, ma ka baqaya in la soo waco, la yiraahdo pensiona lagaa doonaya. Kan waay qararafta hadda Soomaalida walwalka hayso, iyaga ma haya. Waddankooda iyaga jooga ayaa kasoo dhisa, waayo iyaga private pension ay ku jiraan, lacagtooda meel gaarayba ugu jirtaaba. Laakiinse tan inta badan culayska keensata waxaa weeye qofka isagoo waddankan ku nool oo private pensionna ku jirin, tii dowladda uu sugayo, hadduu waddan ka baxana laga yaabo in taleefon lagaa soo dabadiro, lagu yirahdo hooye ama aaba, waa inaad si degdeg kusoo noqotaa private pensionka, waxaa la rabaa inaad waddanka joogto ama inaad noosha ama inaad dhimato. Kadib markii la ogaaday dad waayeelo badan oo dhintay ama waddanka dibadiisa ku dhintay oo dadkooda haatan lacagta iska qaadanaya. Marka arrinta ay pensionka dadka aan waddankan Britain aan shaqaynayn intaas waa cilada ugu weyn ay leedahay. Laakiinse qofka markuu waaba ku nooshaa, bangi waaba uu ku furan yahay, 20-ko, 30-ko, 40, private pension iska samayso and your age, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo cimrigaasi, waxaa weeye private pension. Haddaad dhimatana caruurtaada ayaa at least meeshan wax ugu jiro dowladda ay siin, shirkadahaas ay siin doonaan. Waxay leeyihiin dadka waxa ay sabool ay ka yihiin marka dadka pensionka qaata 25-ka sano ee fooda nagu soo haysta, £800 ayay more ay kasii liidan doonaan, means baahi 800 in ka badan ayay sanadka u baahan doonaan dadka pensionka, waayo lacag badan ma u taalo ilaa ma dadka shaqaysto incomekooda uu aad aad u badan yahay. Waa intee ay yirahdeen, waa isweydiiyeen. Marka Rank ayay sameeyeen, waxay sameeyeen levelo kala duwan. Number one, ugu yaraan 48% dadka waddankan ku nool, 48% incomekooda waxaa weeye ilaa iyo 31,500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadkaasi waxa weeye pensionkooda waa la hubaa oo dowladdu way og tahay intay qaadan doonaan. Dad baa ilaa 40 ilaa 50 sanadkii qaata iyo wixii kasii badanna kaba sii wanaagsan. Marka sababta ay dowladda haatan usoo qaato waxaa weye dad badan oo pensionka ka dhuumanaya ayaa jira. Si aysan pensionka kaga dhuumanin, waxaa shirkadaha lagu khasbayaa in pension dadka laga qaado si aysan berito aysan lacag la-aani ay dadkaasi ugu dhicin. Marka qodobkani aad buu muhiim u yahay, waana markii ugu horreysay ay dowladda waddankan Britain ay dib u eegto ama dib u eegeyso lacagaha pensionka ee waddankani. Qofka shaqeey iyo qofkaan shaqeynin waa eegayaan in qofka at least uu yeesho wax saving ah. Think yourself. Tan dowladda ay ka hadlayso waxaa weeye end of your life inaadan nolol xanuun badan aadan ku noolaanin, nolol xanuun badan inaadan ku noolaanin oo saving at least aad lahaato. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankan ku nool, siba dadka self employmentiga ah, ama Uber driver ahaw ama taxi driver ahaw ama dukaan ha kuu furnaado ama self employment, xitaa private pension waxaad ka furataa bangigaada. Bil kasta waxaa dhahdaa 30 ama 20 pound oo direct debit aan shaqeeya. Lacagtaas kor hoose waa ay kaa bixi. Marka waa iga waano, fadlan, haddaadba waddankan Britain aad kusii noolaan doontid oo aad jeceshahay inaad kusii noolaato waddankan oo aad mustaqbalka doonayso in pension aanan problem lahayn aad ku noolaato, samayso pension private ah oo sida dadka Asiyaanta iyo Bakistaanta iyo Bangladeshka ay samaystaan. Waxaa la leeyahay afartii qofoodba, afartii qofood oo Bakistani ama Bangladesh ah, sorry, waa idin tusaya, waayo Soomaalida waxay jecelyihin ituso itaabsiin. Waxaa la leeyahay halkaa waxaa ku qoran oo ujeedeen afartii qofood oo isla socota oo Bakistani ama Bangladesh ah, waad arkaysaan maleyna, mid ka mid ah waxa uu samaystay private pension. Afartii qofood gurigan waxaan ku noolnahay shan qofood haata. Shanta qofood hal ama labo private pension oo ku jira, ma kurboonay, ma welwelay. Caawa xitaa haddii taada soo gasho, waxa weye waa lagu aasaya, waayo private pension aad ku jirta, akoonkaaga qaybta savingka wax baa kuugu jira. Laakiinse kistii soo dhacda, 10kii kuu soo dhacda haddaad dab mariso, 10kii kuu soo dhacda haddaad dirto, 10kii kuu soo dhacda haddaadan wax ka sameynin, tomorrow haddii xitaa taada soo gasho, 4000 baa la isku aasaa waddankaani, ma haysataa? Haatan waxaan hubaa dadka qaarkood, Ilaah nimceeye ma sheegan, laakiinse most of the people haddii caawatooda soo gasho, 4000 oo pound akoonkooga lama helayo. Ilmihii yaryara uu dhalay iyo reerkii iyo tolka unbuu culays ku badanaya. Markastoo aragta qaaraan unbaa la aruuraya, waayo qofka wax uu dhigan waayo. Yes, waa save garayn karnaa, waayo maalin waliba bil kasta intaasoo kun ayaan u dirnaa dhulka hooye. Wax ma kaaga soo noqdo. One pound is never come back. No one appreciated to you. Yes, hooyada xaq bay kugu leedahay, aabbaa xaq buu kugu leeyahay, yo biil waad biilaysaa, naftaadana xaqay kugu leedahay, yourself. Waxaan ka hadlay ma aha yaan wax la dirin ma aha, laakiin already kolay dhimanaya wax dhanaanayo dheefta ma cunay Soomaaliya yirahdaan. Kolay waaba dhimatay, ma noolid oo waa taagan tahay, oo maanta o dhan murxis baad ku jirtaa, oo maanta o dhan taxi baad saaran tahay, oo maanta o dhan Uber baad saaran tahay. At least 20 pound bishii meel dhigta, 20 pound saving ka dhigo, si tomorrow hadday taada soo gasho ama guriga aad joogtid geeri ay ku timaado, 4000 oo qabriga aad ku iibsan lahayd, ku gadan lahayd, inaad iska dhiibto. Reality aa idin sheegay, way dhacdaa, wayna ogtihiin. Qof walbo UK ila nool wuu ogyahay. Qabuuro aan 4000 aan ku ogaa markii ugu dambeysa, but I'm sure cost living oo kor u kacay in 4000 la dhaafay. I'm sure xilligii COVIDka 4000 lagu aasay. Marar qaarkood meelaha qabuuraha marka la tago waxaad arkaysaa dadkii oo banaanka istaagan, meydkii oo lacagtiisa la dhamaystirin.
Qabriga ma lagu geyna adigoonan jeegii 40,000 aadan dhiibin? Wallahi dhibkaasaa jiro, wallahi been idima sheega, you know that. Waxaan hadda dowladda u qaylan, war dadka saving samaysta. Dowladda aday ku danaynaysa, ma aha mid iyada lacagayba ku siisaa, welfareba ku siisaa, ama pensiona lagu siiyey, ama universal credit lagu siiyey, ama wax kalaa lagu siiyey, siday doonta dowladda ku siisa. Weli waxay kugu sii aqliyanaysaa, war wax meel dhigta. Yaana noqona sida dhaqanka Soomaalida, sanadkoo idil savingka aan sameyn, hal holiday ayaan 5,000, 10,000 oo baan soo beerdaragereynana, finish, waa dhammaatay. Haddana waxaan nahay sida qoomkii Yajuujka Maajuujka, qolooyinka la dhahay derbi ay soo bejiyaan oo end of the tunnel waxaa la yiri, waxay leeyihiin insha Allah ma dhahayaan, tomorrow markay soo noqdaanna meeshay taagan yihiin. Soomaalida waa sidaas oo kale. Ayuutaa la galaa, 5,000, 10,000 oo baana la qaadanaa. Waxaa leeyahay toddoba ilaa sideed qofood oo familka hal mar holiday Dubay loo tagaa. Ticketko keliya waa 5,000. 5,000 hartan waa hoteelkii iyo meelihii raashinka lagu cunayo, meelihii caruurta lagu daa. End of your holiday, £10,000 is not your hand. Haddana meeshaad ka bilaabay new ayuutaa galeen. Marka in sanad kasta la socdo waa laga macya. Saving samaysta saa tomorrow aad ugu fakataan. Ma shaqaysaa? Shaqada ugu yar haddaad ka shaqayso waddankan, 20 baan haddaad meel ku ridato oo savingka ISA loo yaqaano, ISA oo bangigaaga ah, inta ribada ha isticmaalin. The end lacag ribaa soo koraysa, lacagtaas ribada ha ka qaadan. You know lacagta intaad dhigatay. Haddaan bil kasta 100 baan aan dhiibto, end of the year I know intaan dhigtay. Wixii zaa'id oo soo kara waa iska tuura. Waayo hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, "Wadaadka hal ii weydiiyey, lacag 600 oo baan oo interest ii korta, culimada hal ii weydiiyey." Culimada waxaa la yidhi, "Ka saar lacagtaas, sadaqana kuma noqoto, saad iskaga ilaalisid lacagta ribada ee koraysa." Waayo lacagta dowladda bangiga markay ku jirto waxaa weeye waa lagu shaqeynaya, dowladdaa ku shaqeynaysa, shirkadaa ku shaqeynaya. Marka fadlan saving yeesha, wax reebta. Arrimaha pensionka qofkii u baahan oo runtii warbixin aada u wanaagsan ah, fadlan gal gov.uk, gov.uk, waa websiteka ee dowladda leedahay. Maanta aad baa looga hadlay, wasaaradda shaqada aaday kaga hadashay qofkii pension ah ama pension usoo dhow yahay, da-da lagaa doonaya, sida aad wax ku save garaysan kartid next 25 years. Haatan waa 66 sano, 68 sana la gaarsiinaya ilaa iyo sanadka markuu yahay 2046-da. Waayo waxaa la yidhi waayeelada cimrigooda sii dheeraaday, taasina waxaa la sheegayaa in dadka waayeelada laga sii faa'iidaysto ilaa ay nool yihiin. Sidoo kale waxa ay dowladda ay aad aad u eegi doontaa in ay ilaaliso xuquuqda haweenka, siiba dhanka pensionka. Haatan markasta waxaa la yidhi 5,000 oo pound waxaa markasta badan ninka, ragga ayaa more lacag la siiyaa dan haweenka. Marka waxaa laga haweenka badan inay arrintaas ka qeyliyaan. Waa runtii constitution aad u adag oo waddankan qoran. Haweenka markasta lacagta ay qaataan ragga waa ay ka yaryihiin. Haddii si u eegto marka, ma ahan discrimination, ma ahan iyo sitaan haweenka la yasayo, laakiin waxaa la leeyahay ninka isaga waa nin oo wax buu biilaa. Waa sida xaqoo kale, ninka wax buu biilaa, waa uu guursanayaa oo yarad baa laga doonaya oo gabaati baa laga doonaya oo kan baa laga doonaya. Xaajiyada guriga kuu joogtaa, sooma kisteeda iska soo shaqaynaysa, adiga waa soo shaqaysa, adigaa biilka dhiibaysid, iyada inteeda jabijabiga iyada isku aruursanaysa. Ducaa loogu daro xaajiyadda, waxaa la lahaa dahabkaaga alaabtaada kusoo gado, baahidaada daboolo. Marka mar kasta waxaa la leeyahay haweenka ku nool UK, waa idin tusaya, mar kasta ugu yaraan 5,000 oo pound ayay ka yaryihiin. Waxaa laga yaaba dadka markaas aan sheegay inaan ninka Saalem ah haweenku kasoo horjeeda, laakiinse mar walba maxaa idin dhaha? Itus ay taabsi women maxaa leh get less 5K ayay qaataan. Ma jeeda? Mar kasta haweenka 5,000 ayay ka yar yihiin ragga. Marka ma aha mid aniga samaystay. Waxaan inta badan aan idin tuso, sababta aan idin tuso waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay jiraan wariyaal been abuura Means love it, like it, waxyaabahaasa laga sheekeeya. I'm not man of love it, like it. I'm not that man. Alxamdulilah. Waayo, maanta adigoo weyn love and like ku jiri karta. Walaalow hala ii soo saare iyo walaalow suulkaasaan u baahanaya, suulkaas kanaaba igu filanba. Intaasaan hadda newska akrinaya, hal qofoo love iisoo saare ma aragta? Intaasaan idin sheegaya, war baanaa laydinkugu dara, baanaa idinka dhimaa. Saaxiibin saaxiibkay Mahad halkoo oo like xitaa ma soo saarayo. Ha iska haysta likegiisa, laakiinse aniga u sheega, waxaan leeyahay, Mahadow, waa hadda waa duqooboosaa, pensionka intaasaa lagugu daraa, intaasaa lagaa dhimaa, waa sheega. Laakiinse qofka waxaa la yidhi Soomaalida waa laba nooc: noocna garashay leedahay, noocna garaacasho. Soomaalida garaacashay wax ku leeyihin. Sisinta marka la tubo, aniga beerley ahaan jir, marka la rabo in sisinta la soo daaday waa in la garaaca, haddii kale kuma soo daadanayso, halkay ku haraysaa. Marka Soomaalidu garaacashay leedahay, dhag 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 marka la siiyo ayay wax saas soo lagu soo taagaa, lagu leeyahay, "Salim, love it." May maxaa saas idin leeyahay? Markase asxaabteeda inta badan ma saaxiibka hadda dhaxanta iska soo kiciy ma jeedi. Ilaaha idiin xafido saaxiibkay Mahad. Canaantu hadda uu arkay kadib hal sul ii soo saaray. Ilaah ku barakey, Ilaah ku sharf. Waxaa weeye garaacashada mararka qaarkood waxaa leedahay amay fiicanta, misena waxaan dhaha, war dhegeysa, shilinkaaga Ilaah kuu barakeynayo. Halka labaatankaasi haddaan iska yaryaraysto, ma ahay dadka aadka wax u isticmaala, laakiin alxamdulilah, labaatankaas waxaa waaye wax weynay taraysaa. Asxaabi, waxaan kusoo afjarayaa qaybtan pensionka ka raadsada. More information haddaad u baahan tihiin, websiteka dowladda waddankan Britain, laba wadan oo qaaradan ku yaala. Maasha Allah, saaxiibkay dharka wuxuu yiri, "Saalim Dhowr, habeenkan caawa without like and love ha ka tagin," uu leeyahay. Thank you, saaxiib. Waayo waxaan saas olahayaa ujeeda, YouTube-kayga wuxuu dhaafi laasanya 27,000, waxaana ku jira since 2021-kii, since 2011-kii aan dhihi lahay. 27,000 waa dhaafi lasanaa, maba dhaafi. Waxaa ahayn madaxweynaha hadda guurguurtaa la maleyna hadda, laakiinse madaxweynaha ma guurguurta, aad u dadaalaya, dadaalkiisa aad u badanya. TikTok ani ma jecla. I don't like TikTok. Aad u tirada TikTok aad u tira badan yahay. Halkii shay aan saaro aadaa loo dawaaba. Aniga alxamdulilah warkayga waa warar leeba, laakiinse my YouTube is not moving at all. Haddaan ceer ka sheekeynin, haddaan lacag ka sheekeynin, maba la idaawadaba. Maalintaan kheyr ka sheekeeyana maalintaasay ugu xun tahay. Allahu akbar. Fiir shaydaanka inuu xun yahay, saaxiib, idin sheega. Maalintaan dhaho bisha Muxaram saas waaye, waa bishii kheyrka qabtay, halkoo maalin hala soom, haddaan warbixinta kow intaasaan kasoo dhigo, dadkao dhan waa iga dhuumanaya, hal qofooda i daawanaya ma arkaysa. Marka hadda dadka nin aan saaxiibnaho oo Universal TV u shaqeeyo, my friend, aad iyo aad runtii I respect him, ayaa maalin wuxuu ila wadaagay, wuxuu yiri, "Saalim Dhooro, horsaan lacag kuma samaynaysid. I tell you true." Maxaa dhacayana saaxib? Waxaad wadid kuuma soconayaan, uu yiri. Maalin kasta ceerta haddaadan ka sheekeynin, Soomaalidan YouTube-kaaga qof kuu soo galayo mala. Waxaan dhahay, dowladdan maalin kasta ma ahan dowlad ceeroo maalin kasta ceer kama hadashee. Maalintii la sheega, laakiinse waa inaan sheega oo Ilaahay ugu og, been ma sheegi kara, saaxib. Marka wuxuu yidhi, haddaadan been sheegin karin, adiga kistaada yar ku noolaa, buu yiri, 10-kaaga, 20-kaaga ku noolow. Laakiinse la soco, yiri, asxaabtaada qaarkood bishii 5,000, 6,000, 7,000 oo baano lagu xisaabtama. Reality adin sheegay, wax idinka maqarsanaya si toos ah. Saaxiib, waxaa yidhi, inta aad hal war oo wararka Britain aad la cararaysad meelaha, wuxuu yiri, shilin ma samaynaysid, viewna ma helaysid, qofna ma ku fiirsanayo. Laakiin alxamdulilah, ani intaan haystaa 27-daasa waxay ii yihiinba dad ii daacadaho, walow aysan kheyrka inta badan WhatsAppka ugu filan oo asxaabta aan ku leeyahay. Laakiinse inta badan waxaa waaye YouTube-ka asxaabteeda Land Cruisera laga gata, saaxiib. Laakiinse kayga waxaa la dhahaa magudbe guurguurtaa lay dhahaa. YouTube-kana caananka guurguurtaa lay dhahaa, waaba iska guurguurtaaba. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. 27,000, 15 sano kastoo yar ceeb waay inaan sheeg sheega ma fiicin, laakiin sabaab iskaamas laba wadan oo ku yaala Insha Allah mar dhow UK waaba ka guura. Ana waxaan u socdaa Switzerland iyo Luxemburg wadanka loo yaqaano, waayo labadaas wadan waxay soo codsadeen oo qaaradda Yurub ah qofkii British ah oo waddankan British u dhashay oo professional job haysta, ka shaqeyn kara shirkadaha waaweyn, in ay usoo shaqo tagaan labadaasi wadan, Switzerland iyo Luxemburg. Waxa ay sheegeen in guryo qiimo jaban ay u hayaan, shaqo guaranteed-na ay u hayaan labadaasi wadan, income aada u wanaagsan. Dhibaatada guryaha hadda naga haysato runta, struggle-ka aan ku jirno, inaan reer UK dadka profession ku shaqaysta ay noo yimaadaan ay yidhaahdeen. Marka opportunity aba furmay oo qofkii shahaado haysta oo raba inuu iskaga ka cararo Universal Creditkan iyo shaqo la-aanta waddankan Britain ka taagan, labadaasi wadan ee qaaradda Yurub iyagaa waxay ku siinayaan degenaanshaha waddankaasi ku jirta. Adigoo Britishkaaga haysatid laguma kikicinayo, laguma dhibayo, guri qiimihiisu jaban yahay, shaqo guaranteed ah. Labadaasi wadan ayay soo gudbiyeen. Runtii sheekadaas maantaan soo maqlay, hadda hordhac bisaan idinkaga sheegayaa. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Caruurtiina good educatedka ah oo waxu idiin barteen, xitaa adiga naftiga ay daawanaya, haddaad shahaado wanaagsan ama IT-ga dadka ku wanaagsan aad tahay, caalamka haatan technology ay u gudbay, waxaad is leedahay waad ka shaqaysan kartaa labadaasi wadan, tag wadamadaasi. Waad ogeedeen inna loo soo guuraya Ingiriiska maanaha. Hadda anagaa guurayna saaxiib, anaga waxaa u guurayno labadaas wadan ee qaaradda Yurub hadduu ibraal ka noqdo. Qaxootinimo cusub ma jirto, laakiinse waxaa tahay qof lagu sharfayo shaqadiisa iyo faa'iido weyn u ah labadaas wadan. Dhibaatada hata waddankan ka taag waa maxay? Ilaa Yurubta laga baxay, shaqaa taalaa lagu leeyahay, shaqana ma aragtid, ma arkaysa. Waayo agency-yaala waxaa la siiyey shaqooyinkan. Waxaa shaqa laga keenaa Philippine, wadamada maxaa lahay, Far East yaa laga keenaa. Marka Ingiriiska haatan waxaa bilowday in laga sii guuro, noloshii adkaatay, wixii kusoo gala iyo waxa baxay, waxa baxay ayaa badan, waayo deenaa lagu noolyahay. Inta badan dadka overdraft tumooye, waayo guryihii ayaa one bedroom 1500 ah, two bedroom 1800 ah, three bedroom 2000 iyo plus ah. Marka ma gurigiyaad dhiibtaa, ma biilaad iska dhiibtaa, ma caruurtiyaad kabtaa, ma Dahabshiil iyo Taaj iyo adduunkaasa wax ku dirtaa? Ma isku imaanayso. It's very tough. You have to marka inaad credit card iyo debt inaad gasho. After one year waxaa laga yaabaa inaad 5000, 6000 oo baan lagugu leeyahay, way kugu sii badanaysaa. Marka inaad iskaga sii tahriibtid oo ka baxdid akuura oo aad hesho meel shaqo ku wanaagsan. Dhallinyaradeena inta badan haatan shaqooyina waxay u aadi jireen Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait ayaa loo aaday. Runta waa ayna ka shaqaystaan, waayo sababta lagu xagga loo tago waxaa weeye canshuur ma dhiibaan. Waddankan midda ugu adag oo dadka dhibka ku hayso waxaa canshuur badan oo national contributionka haatana mar dhow mar kale lagu dhawaaqi doono. Culays badan baa jira, qofka isma kabayo waddankan. Inaad sii jabta mooye ma kacaysid. Batroolkii, MOT, taxi road penalty, everywhere camera penalty. Haddii yaala 60 baa, meel kale 95 baana ay taan. Marka waxaadba u shaqaysaa waaba ganaax iyo nolol kale. Marka daawadayaal, habeenkan caawa wararka waan ku dheeraad, raallah laga ahaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baraya khayr wanaag. Ilaah ubadka noo xafido, Ilaah culeysyada jira hanaga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baraya inta dhimatayna u naxariisto, inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaahay inuu kordhiyo. Asxaabta deen yar hana lagu soo yeeshay masaajid $1400, 50 waxaa soo dhiibatay walaashii Falastiin Shamow. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka iyadaa furtay. Waxaan rabaa tiimkayga, asxaabteeda ayagana inay dhammaystiraan intaas deenta, waayo masjidka roobka ku daa, biyo ayuu soo tufay, waa la sameeyey. Intaasoo deenta bisaana lagu leeyahay, ma badna. Asxaabi, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.